Ina Axmed Tiir waa ninkii Laascaanood joogay, RRU-da la yimi. Markii xabadii horeysa Laascaanood dhacdayna waa ninkii u cararay. Markaa xabaddu ka baxdayna magaalada Burco waa ninkii laysku qabtay, muddo dhan la xaqiijinayay inuu dhintay, inuu nool yahay farxadkiisii. Intuu leenahay Cabdirasaaq dadkan uu matelayay, dadku matelayay buu nala tala noqda. Waxa weeye muxuu ahaa saad Musabix iyo adeerkaa ula socoto waa Cabdirasaaqna waxa weeye dadkiisi ehelkiisi la xasuuqay, muxuu ahaa uu xaqa ugu taageersan yahay Cabdirasaaq. Waxaan rabaa halkan inaan laba issue ka hadlo. Marka koowaad horta waxaan halkan tacsi uga dirayaa Caaqil Axmed Cabdi Gaas Cawki oo ku magac dheeraa Caaqil Axmed Holif. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Caaqil Axmed Holif. Wuxuu ahaa caaqil soo jireen oo caaqilkii ugu muddada dheeraana uu ahaa Cuqaash. Wuxuu ku dhintay muxuu ahaa 100 iyo something. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintayna, qoyskiisina, reer Axmed Holif iyo dhammaan reer Cabdigaaso waxaan leenahay Cawkaba Ilaahay samri iimaan ha naga siiyo. Bulshaweynta ACC na waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Caaqilku waqti fiican buu dhintay isagoo faraxsan oo dalkii badankiisii muxuu ahaa argaxisadii, oo dalkii badankiisii argagixisadii SNM muxuu ahaa, oo dalkii badankiisii argagixisadii SNM muxuu ahaa laga xoreeyey buu dhintay. Marka isagoo faraxsan oo moralkiisu fiican yahay buu dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Bacda tacsidaa muxuu ahaa isagana waxaan u tacsiyadeynayaa marxuumkii ku dhintay magaalada Ceerigaabo ee ku shahiiday ee gacanta ka xaqdarnin ku dishay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan issuega Ceergaabo ka hadlo. Magaalada Ceerigaabo waxa weeye muxuu ahaa habeen hore waxaa ka dhacay mudaharaad, dad baana ku dhintay. Dadkaa ku dhintay waxa weeye muxuu ahaa marxuumkaa ku dhintay waxa weeye ciidamada booliiska jabhadda SNM baa muxuu ahaa baa si ula kaca u dishay. Magaaladaasi sida loo kala degan yahay waa la ogyahay, waa magaalo hartiyeed majoritygeedu, qayb ka midna waxa weeye Saaq baa degan magaalada. Waxa weeye Somaliland iyo administration iyo riwaayad toona laguma degnayni, magaalo beelo degan yihiin bay ahaayeenoo heshiis beeleed baa lagu deganaa, in qolo walba waxa weeye daanteeda iyo deegaankeeda ay deganaato, qolana waxa weeye qolada kale muxuu ahaa aysan u dowladeen. Heshiiskaas heshiis dhaqan galay oo cuqaashi iyo waxgaradkii iyo haldoorkii muxuu ahaa shirarka ka qayb galeen muxuu ahaa qaarna waa dhinteen, badankoodina muxuu ahaa waa nool yihiin. Haddeer waxaad moodaa muxuu ahaa in la rabo in meesha fidno laga kiciyo magaalada Ceergaabo. Waxa weeye bacdal fidnada la kiciyey kadib waxaa dhacday markii ninkaa marxuumka ah lagu dilay, Allah naxariista, ku dhintay, waxa weeye muxuu ahaa ciidamada booliiska SNM la yiri waxbaa ka dhaawacmay laba, iyagoo shaacee la yirahdeen laba dhaawac. Dadkii deegaankaasi waxa weeye muxuu ahaa labadii dhinacba shir bay galeen. Annaga dhinacayaga hartiyeed muxuu ahaa ACC shir bay galeen. Waxaa lagu heshiiyey muxuu ahaa in sidii loo kala deganaa meesha loo kala deganaado, Allahu mustacaan, laysuna dowladeen. Qolo walbana muxuu ahaa iyana waxay yidhahdeen muxuu ahaa calan idinla iman mayno, annana ha noola imanin. Sidii baa lagu dhamaystay fayskii koowaad, inaan qolona qolada kale ay saastaanteeda ula tegin, qolada xaafadeeda iyo deegaankeeda ay ku ekaato, suuqa sare iyo suuqa hoose. Heshiis hadallada heshiiska kadib muxuu ahaa waxaa dhacday, Allahu mustacaan, in ciidamo RRU, nin yahdo ciidamo RRU xukumaa in Axmed Tiir la yihahdo Hargeysa ka yimi isagoo ciidamo wata, dabeedna uu yimi magaalada Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo, uu yidhi amniga annagaa la wareegayna, magaaladana 18 May waxaan la garanayn baa laga qabanaya. In Axmed Tiir waa ninkii Laascaanood joogay, RRU-da la yimi. Markii xabadii horeysa Laascaanood dhacdayna waa ninkii u cararay. Markaa xabaddu ka baxdayna magaalada Burco waa ninkii laysku qabtay, muddo dhan la xaqiijinayay inuu dhintay, inuu nool yahay farxadkiisii. Intuu Burco aaday guriga hooste ka xidhay, muddo dambe intuu soo hadlay iyadoo muxuu ahaa dhinaca iyaga iyo dhinaca maleeshiyaadka Somaliland isagoo dhimasho ka qornaa, intuu soo hadlay uu yiri waa noolahay, TV la soo fadhiistay. In Axmed Tiir waxaan leeyahay magaalada Laascaanood waxaad ka samaysayna waad ogey, waana adigii ka cararay. Waxaa weeye Axmed Tiro fule maalin walba intuu meel walba meel fitna ka kiciyo hadhowna carara oo dadka ugu hor carara ha noqonin. Waxaa weeye muxuu ahaa Ceergaabana beelaha loo kala degan yahay. Haddaad fidna Ceergaabo ka abuurtana waxa weeye ninka maatadiisu qaxaysa waa adiga. Adeer Muuse Bixi Xarshin buu degan yahay, dowlad deegaanka Itoobiya degan yahay, dhulkaba deegaanka ma muxuu ahaa maata iyo carruurna ka qaxi mayso. Ninka maatadiisa iyo carruurtiisu ka qaxaysa waxa weeye Axmed Tiro waa adiga. Ceergaabo haddii xabadi ka dhacdana si Laascaanood uga carartay ugu orod xumeed, haddeerna adaa ugu orod xumaanaya Ceergaabo. Waxaa leenahay Ceergaabo heshiiska beelaha lagu degan yahay, horena waa loogu deganaa, cidna ciduma dowladeyn karto. Nin waliba waxa weeye suuq sare suuq hoosaa la kaliya. Waxaan leenahay heshiiska muxuu beelaha meesha wada jooga ay ku heshiiyeen ha la ixtiraamo. Haddii la ixtiraami waayo wixii meesha fooda ka yimaada iyo qalaaso, jabhadda SRM iyo muxuu ahaa iyo wiilka RL ee RRU xukumaa baa muxuu ahaa baa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Waxa weeye muxuu ahaa heshiis baa lagu kala degan yahay. Somaliland iyo riwaayad toona laguma kala degana.
Waana la ogyahay Somaliland ka shaqeysaan ma jirto Ceergaabo, nin waliba daantiisa uu maamushaa, beelu heshiis bay ku wada degan yihiin waddada cidna cid kale dhib ka gaadhin weeye. Waxaan rabaa isaga inaan in yar ku daro nin baan arkay isaguna ciilqabaha oo aad u hadlo, shalayna hadlayo, Ramax waxa lagu sheego mar hore anigu aan u jawaabo. Ramax la yihahdo, Ramax haddeer ku dheeraan maayo, ma mudna Ramax in lagu dheeraado oo jawaabu ma qalmo, laakiin isagoo gudoomiyihii, isagoo muxuu ahaa gudoomiye Cabdisaaq Khaliif, muxuu ahaa gudoomiyaha aqlabiyadda shacabka, isagoo ka hadlaya baan arkay oo maagayo leh waa kan waa fidmo walaho. Waxaan leenahay Cabdirasaaq dadkan uu matelayay, dadku matelayay buu nala tala noqda. Waxa weeye muxuu ahaa saad Musabix iyo adeerkaa ula socoto waa Cabdirasaaqna waxa weeye dadkiisi ehelkiisi la xasuuqay, muxuu ahaa uu xaqa ugu taageersan yahay. Cabdirasaaq baadil muu taageernay, wuxuu taageeray xaq. Waxa weeye muxuu ahaa ninka la yihahdo Ramaaxo in cala haystaa lagu yihahdayo aabbahaa markii barasaabka uu kaa dhigay Silaayo, ninkii yidhi muxuu ahaa Allaha mustacaan, muxuu ahaa dowladda Siinaayo dowlad ka lidata ma arag buu ahaa aabbaha, aabbahayga ku dhalay. Ilaa maxaad uga jeedaa cala haysto ee uu yidhi kii wiilasheeda u liitay bay barasaab ka dhigatay, dowlad ka barasaab xun ma arag. Aabbahayga ku dhalay baa saa markhaati furay inaadan waxba ahayn oo muxuu ahaa qof kaa liitaa jirin. Marka in lagu markhaati in muxuu lagu jawaabana ma mudnin. Hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa oo kaga baxayaa magaalada Ceerigaabo sida loo kala degan yahay la isugu ixtiraamo. Harti waxa weeye muxuu waxba dhulka kama yaalin. Anoo maalintii Laascaanood xabadu intaysa ka bilaabmana waxa weeye dhowr casho inta xabadu ka bilaabman ka horna waa ka hadlo waxani. Haddaad ina bixiyo reerkiisa waa gardarrada joojin weydaan, dhulka ciidanka kala tegi weydaan, annaga waxba dhulka nagama yaalin haddaan reerkiisiinahay. Tabti baan u dhacay hadalkayga maalinta waa duuban yahay Laascaanood ka. Maantana waxaa la haddaa Ceergaabo fadnimada ka deen weydaan iyo muxuu ahaa iyo kicinta iyo ciilqabka, waxa weeye waxba muxuu ahaa harti dhulka kama yaalin. Heshiis baa lagu wada deganaa, heshiiskaa cid walba waxa weeye muxuu ahaa constituencygeeda iyo deegaankeeda ha ku ekaato. In Axmed Tiirna waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, war sidii aad Laascaanood uga carartay waxa weeye muxuu ahaa baad Ceergaaban uga cararsa haddii xabaddu dhacdo. Waxaan leenahay reer Ceergaabana waa dad taladooda ku filan, waa dad difaaca Ceergaaba ku filan, hartiga Ceergaaba jooga wixii ay u baahdaan taakuleen iyo muxuu ahaa tala hadday u baahdaan iyo hadday cudud u baahdaan iyo hadday calaf u baahdaan, labadaba hartigooda kale hartiweyne meeluu joogaba muxuu ahaa waa u diyaar. Hase ahaatee waxa weeye heshiiskii meesha lagu deganaa haddii lagu ixtiraami waayo oo muxuu ahaa shalayna lagu markii shalayna markii qolo walba shirtay ay tiri qolo walba daanteeda ku eko waa calankaaga, muxuu ahaa waxaa nala soo aadina oo eedhin maya nala soo aadina meesha xaafadiina la jooga, annaguna meesheedaana joogina. Ciddii waxaa ka badan Ceergaabo la timaado waxa weeye waxaad ka heshaan hadhow, cidna waxba ha ka siinina. Asalaamu calaykum waraxmatullah. In Axmed Tiir waa ninkii Laascaanood joogay araruda la yimi markii xabadii horeysay Laascaanood dhacdayna waa ninkii u cararay markaa xabaddu ka baxdayna magaalada Burco, waa ninkii laysku qabtay muddo dhan la xaqiijinayay inuu dhintay inuu nool yahay farxadkiisii. Intuu leenahay Cabdirasaaq dadkan uu matelayay, dadku matelayay buu nala tala noqda. Waxa weeye muxuu ahaa saad Musabix iyo adeerkaa ula socoto waa Cabdirasaaqna waxa weeye dadkiisi ehelkiisi la xasuuqay muxuu ahaa uu xaqa ugu taageersan yahay Cabdirasaaq. Waxaan rabaa halkan inaan laba issue ka hadlo. Marka koowaad horta waxaan halkan tacsi uga dirayaa Caaqil Axmed Cabdi Gaas Cawki oo ku magac dheeraa Caaqil Axmed Hoolif. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Caaqil Axmed Hoolif. Wuxuu ahaa caaqil soo jireen oo caaqilkii ugu muddada dheeraana uu ahaa Cuqaash. Wuxuu ku dhintay muxuu ahaa 100 iyo something. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintayna qoyskiisina reer Axmed Hoolif iyo dhammaan reer Cabdigaaso waxaan leenahay Cawkaba Ilaahay samri iimaan ha naga siiyo. Bulshaweynta ACC na waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Caaqilku waqti fiican buu dhintay isagoo faraxsan oo dalkii badankiisii muxuu ahaa argaxisadii oo dalkii badankiisii argagixisadii SNM muxuu ahaa oo dalkii badankiisii argagixisadii SNM muxuu ahaa laga xoreeyey buu dhintay. Marka isagoo faraxsan oo moralkiisu fiican yahay buu dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Bacda tacsidaa muxuu ahaa isagana waxaan u tacsiyadeynayaa marxuumkii ku dhintay magaalada Ceerigaabo ee ku shahiiday ee gacanta ka xaqdarnin ku dishay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan issuega Ceergaabo ka hadlo. Magaalada Ceerigaabo waxa weeye muxuu ahaa habeen hore waxaa ka dhacay mudaharaad, dad baana ku dhintay. Dadkaa ku dhintay waxa weeye muxuu ahaa marxuumkaa ku dhintay waxa weeye ciidamada booliiska jabhadda SNM baa muxuu ahaa baa si ula kaca u dishay. Magaaladaasi sida loo kala degan yahay waa la ogyahay, waa magaalo hartiyeed, majoritygeedu qayb ka midna waxa weeye Saaq baa degan. Magaalada waxa weeye Somaliland iyo administration iyo riwaayad toona laguma degnayni, magaalo beelo degan yihiin bay ahaayeenoo heshiis beeleed baa lagu deganaa in qolo walba waxa weeye daanteeda iyo deegaankeeda ay deganaato, qolana waxa weeye qolada kale muxuu ahaa aysan u dowladeen.
Heshiiskaas heshiis dhaqan galay oo cuqaashi iyo waxgaradkii iyo haldoorkii muxuu ahaa shirarka ka qayb galeen muxuu ahaa qaarna waa dhinteen, badankoodina muxuu ahaa waa nool yihiin. Haddeer waxaad moodaa muxuu ahaa in la rabo in meesha fidno laga kiciyo magaalada Ceerigaabo. Waxaa weeye bacdal fidnadaa la kiciyey kadib waxaa dhacday markii ninkaa marxuumka ah lagu dilay, Allah naxariista, ku dhintay. Waxaa weeye muxuu ahaa ciidamada booliiska SNM la yiri waxbaa ka dhaawacmay laba, iyagoo shaaceen la yirahdeen laba dhaawac. Dadkii deegaankaasi waxaa weeye muxuu ahaa labadii dhinacba shir bay galeen. Annaga dhinacayaga Hartiyeed muxuu ahaa ACC shir bay galeen. Waxaa lagu heshiiyey muxuu ahaa in sidii loo kala deganaa meesha loo kala deganaado, Allahu mustacaan, laysuna dowladeen qolo walbana muxuu ahaa. Iyana waxay yidhahdeen muxuu ahaa calan idinla iman mayno, annana ha noola imanin. Sidii baa lagu dhamaystay fayskii koowaad, inaan qolona qolada kale ay saastaabteeda ula tegin, qolada xaafadeeda iyo deegaankeeda ay ku ekaato, suuqa sare iyo suuqa hoose. Heshiis hadallada heshiiska kadib muxuu ahaa waxaa dhacday, Allahu mustacaan, in ciidamo aaraariyi nin yahada ciidamo aaraariyi xukuma in Axmed Tiir la yihahdo Hargeysa ka yimi isagoo ciidamo wata. Dabeedna uu yimi magaalada Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo, uu yidhi amniga annagaa la wareegayna, magaaladana 18 May waxaan la garanayn baa laga qabanaya. In Axmed Tiir waa ninkii Laascaanood joogay aaraarida la yimi. Markii xabadii horeysa Laascaanood dhacdayna waa ninkii u cararay. Markaa xabaddu ka baxdayna magaalada Burco waa ninkii laysku qabtay muddo dhan la xaqiijinayay inuu dhintay inuu nool yahay. Farxadkiisii intuu Burco aaday guriga hooste ka xidhay, muddo dambe intuu soo hadlay iyadoo muxuu ahaa dhinaca iyaga iyo dhinaca maleeshiyaadka Somaliland isagoo dhimasho ka qornaa, intuu soo hadlay uu yiri waa noolahay, TV la soo fadhiistay. In Axmed Tiir waxaan leeyahay magaalada Laascaanood waxaad ka samaysayna waad ogey, waana adigii ka cararay. Waxaa weeye Axmed Tiro fule maalin walba intuu meel walba meel fidna ka kiciyo hadhowna carara oo dadka ugu hor carara ha noqon. Waxaa weeye muxuu ahaa Ceergaabana beelaha loo kala degan yahay. Haddaad fidna Ceergaabo ka abuurtana waxaa weeye ninka maatadiisu qaxaysaa waa adiga. Adeer Muuse Bixi Xarshin buu degan yahay, dowlad deegaanka Itoobiya degan yahay, dhulkaba deegaanka maha muxuu ahaa maata iyo carruurna ka qaxi mayso. Ninka maatadiisa iyo carruurtiisu ka qaxaysaa waxaa weeye Axmed Tiro waa adiga. Ceergaabo haddii xabad ka dhacdana sidaad Laascaanood uga carartay ugu orod xumeed, haddeerna adaa ugu orod xumaanaya Ceergaabo. Waxaa leenahay Ceergaabo heshiiska beelaha lagu degan yahay, horena waa loogu deganaa, cidna ciduma dowladeyn karto. Nin waliba waxaa weeye suuq sare suuq hoosaa la kaliya. Waxaa leenahay heshiiska muxuu beelaha meesha wada jooga ay ku heshiiyeen ha la ixtiraamo. Haddii la ixtiraami waayo wixii meesha fooda ka yimaada iyo qalaaso, jabhadda SRM iyo muxuu ahaa iyo wiilka RL ee RRU xukumaa baa muxuu ahaa baa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Waxaa weeye muxuu ahaa heshiis baa lagu kala degan yahay. Somaliland iyo riwaayad toonna laguma kala degana, waana la ogyahay Somaliland ka shaqeysaa ma jirto Ceergaabo. Nin waliba daantiisa uu maamushaa, beeluhu heshiis bay ku wada degan yihiin oo dadaad cidna cid kale dhib ka gaadhin weeye. Waxaan rabaa isaga inaan in yar ku daro nin baan arkay isaguna ciilqabaha oo aad u hadlo, shalayna hadlayo, Ramax waxa lagu sheego mar hore anigu aan u jawaabo. Ramax la yihahdo Ramax haddeer ku dheeraan maayo, ma mudna Ramax in lagu dheeraado oo jawaabu ma qalmo, laakiin isagoo gudoomiyihii, isagoo muxuu ahaa gudoomiye Cabdisaaq Khaliif, muxuu ahaa gudoomiyaha aqlabiyadda shacabka, isagoo ka hadlaya baan arkay oo maagayo leh waa kan waa fidmo walaho. Waxaan leenahay Cabdirasaaq dadkan uu matelayay, dadku matelayay buu nala tala noqda. Waxa weeye muxuu ahaa saad Musabix iyo adeerkaa ula socoto waa Cabdirasaaqna waxa weeye dadkiisa iyo ehelkiisa la xasuuqay muxuu ahaa uu xaqa ugu taageersan yahay. Cabdirasaaq baadil muu taageerinay, wuxuu taageeray xaq. Waxa weeye muxuu ahaa ninka la yihahdo Ramaaxo ina cala haystaa lagu yihahdayo aabbahaa markii barasaabka uu kaa dhigay Silaayo, ninkii yidhi muxuu ahaa Allaha mustacaan muxuu ahaa dowladda Siinaayo dowlad ka lidata ma arag buu ahaa aabbaha aabbaha ku dhalay. Ilaa maxaad uga jeedaa cala haysto ee uu yidhi kii wiilasheeda u liitay bay barasaab ka dhigatay, dowlad ka barasaab xun ma arag. Aabbaha ku dhalay baa saa u markhaati furay inaadan waxba ahayn oo muxuu ahaa qof kaa liitaa jirin. Marka in lagu markhaati in muxuu lagu jawaabana ma mudnin. Hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa oo kaga baxayaa magaalada Ceerigaabo sida loo kala degan yahay la isugu ixtiraamo. Harti waxa weeye muxuu waxba dhulka kama yaalin. Anuu maalintii Laascaanood xabaddu intaas ka bilaabmana waxa weeye dhowr casho inta xabaddu ka bilaabman ka horna waa ka hadlo. Waxan haddaad ina bixiyo reerkiisa waa gardarrada joojin weydaan, dhulka ciidanka kala tegi weydaan, annaga waxba dhulka nagama yaalin haddaan reerkiisa siinahay. Tabtii baan u dhacay hadalkayga maalinta waa duuban yahay Laascaanood ka. Maanta waxaa la haddaa Ceergaabo fadnimada ka deyn weydaan iyo muxuu ahaa iyo kicinta iyo ciilqabka, waxa weeye waxba muxuu ahaa Harti dhulka kama yaalin. Heshiis baa lagu wada deganaa. Heshiiska cid walba waxa weeye muxuu ahaa constituencygeeda iyo deegaankeeda ha ku ekaato. In Axmed Tiirna waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, war sidii aad Laascaanood uga carartay waxa weeye muxuu ahaa baad Ceergaaban uga cararsa haddii xabaddu dhacdo. Waxaan leenahay reer Ceergaabana waa dad taladooda ku filan, waa dad difaaca Ceergaabo ku filan. Hartiga Ceergaabo jooga wixii ay u baahdaan taakuleen iyo muxuu ahaa tala hadday u baahdaan iyo hadday cudud u baahdaan iyo hadday calaf u baahdaan, labadaba hartigooda kale hartiweyne meeluu joogaba muxuu ahaa waa u diyaar. Hase ahaatee waxa weeye Heshiiskii meesha lagu degan haddii lagu ixtiraami waayo oo muxuu ahaa shalayna lagu markii shalayna markii qolo walba shirtay ay tiri qolo walba daanteeda ku eko waa calankaaga, muxuu ahaa waxaa nala soo aadina oo eedhin maya nala soo aadina, meesha xaafadiina la jooga, annaguna meesheedaana joogina. Ciddii waxaa ka badan Ceergaabo la timaado, waxa weeye waxaad ka heshaan hadhow, cidna waxba ha ka siinina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.